Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Top secret ayaanu idinka waraabin doonaa xarunta madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey oo cawadanimadan ama habeennimadan soo gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Kenya waa uu ka yimaaday. Durbe markuu yimaaday, wuxuu shir la galay taliyaha sirdoonka Jamhuuriyadda Turkiga oo isagana maanta soo gaaray ama shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Socdaalka sirdoonkan wuxuu kusoo beegmayaa kadib markii la bedelay taliyihii hore ee NISA, Mahad Salaad. Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka waxay ka wada hadleen arrimo quseeya amniga Soomaaliya, iskaashiga. Waxaana isla markii yimaaday taliyaha sirdoonka federaalka Soomaaliyeed Sanbaloolshe oo isaguna ku maqnaa Hirshabeelle. Deg deg buu usoo galay cawada, hadduusan isla cawada ka bixin magaalada Muqdisho. Shirka waxaa lagu gorfeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi nimanka Imaaraadka la yidhaahdo iyo nimanka Masaarida la yidhaahdo ha lagu burbursado Soomaaliya, ha laga sifeeyo haraadigooda. Mahad Salaad baa watay nimanka Masaarida ah, waa sirdoonkii dhagaystay saldhigga Turkiga ee NATO ku yaalla magaalada Muqdisho. Marka meeshaasi waxaanu ka aragnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka dagaalkooda meesha uu gaaray, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad meesha dagaalkooda uu gaaray iyo sida ay u kala fogaadeen. Waana shaqadii Nabad iyo Nolol ay qabatay in Soomaaliya Turkiga lagu soo xiro oo ma arkayse ciidamadu ay dhisaan. Waxaad aragteen ayaan dhoweyd in ciidamadii ugu horreeyey muddo kadib tababar loogu diray dalka Turkiga. Marka haddaan soo ururiyo, Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida iyo Imaaraadka ha laga xaaquu yiri Soomaaliya. Qodobka Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadiisii haddaan meesha uga sii gudubno, Madaxweyne Xasan maamul goboleedyada ayuu codsaday. Wuxuu yidhi: "Bal walaalayaalow, haddana ii imaada aan kulanno." Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, 3da ama 4ta bisha waxaa loo filan karaa inuu kasoo dego magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyagoo ay dagaal ku kala maqan yihiin Lafta Gareen, yacni Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada. Xasan wuxuu leeyahay: "Heshiis walbaan gaari karnaa, aan ishor fadhiisanno horta, qol aan wada galno." Nimanka maamul goboleedyada ah, Lafta Gareen uu ku jiro, waxay wataan ajandaha hordhiciisaan kuusii sheegayaa. Saaxiib, hadalka ha warwareejin, 2 sano waa ku daray intaad tiraadid, warqadna aad soo qortid, idaacadda ma hor imaan kartaa? Isagana wuxuu taagan yahay: "Hal sana ayaan idinku darayaa, 2025-ka inaad dhammaysataan, aniguna 2026-ka in ma arkaysa sanad aan idinka dambeeyo." Iyagana waxay leeyihiin: "Sanad inaad adigu naga dambaysaa ma ogolin, ama waan wada degaynaa ama waan wada doogaynaa. Saaxiib, 2026-ka hal mar doorasho ma wada aadnaa, adigoonan power lahayn iyo annagoonan power lahayn? Ama saaxiib, annaga hadda doorashaan qabsanaynaa, waan isku caano shubaynaa." Xisaabtooda meeshaasay u joogtaa. Isagana wuxuu leeyahay: "Sida aad rabtaan ayaa la idin yeelayaa, ma arkayse fursadda ugu dambaysa la isiiyo." Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dhiiquu ku jiraa, fadeexadna way haraysay, raashinkii ciidanka dunida taageeradii way ka goosatay, wuu tuugtamayaa. Haddii heshiiska, yacni kulankan 5ta bisha lagu kala tago maamul goboleedyada, waa fursaddii ugu dambeysay ay Xasan siiyeen, doorasho ayay toos u gelayaan sida qorshahoodu hadda yahay. Haddii lagu heshiiyena, Xasan baa isa soo biimayn doona, idaacadduu soo istaagi doona, wuxuu dhihi doonaa: "Laba laba sano qaata, isku mar baan dhacaynaa."
Marka isaga midda u roon isagaa yaqaana. 3da bisha ama 4ta bisha Lafta Gareen inuu Xamar ka soo dego eega. Haddaan idiinsii sheegay, hadhowdii waxaan idin dhihi doonaa haddii la nool yahay sheega dee ayaan idin dhihi doonaa. Qodobkaasi waad iga haysaan. Magaalada Baraawe saraakiishii Itoobiyaanka ah waa ay joogaan. Waxay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey 18 sarkaal oo u dhashay stateka Maryland, oo weliba ay ku jiraan ilaalada gaarka ah madaxtooyada madaxweynaha Lafta Gareen. Addis Ababa ayay caawa ku hooyanayaan. Saraakiishaasi waxaa loo qaaday in loo soo tababaro hubka culculus ee lidka dayuuradaha, kaasoo hadda lagu rakibayo magaalada Baraawe, oo ayaan dhoweyd markab ama dooni timaaday ganacsi siday hubkaasi. Hubka waa la fariisinayaa, waa la rakibayaa. Saraakiisha loo tababarayana waa saraakiisha u dhalatay deegaanka oo qaarkood madaxtooyada qaranka Maryland ilaalada Lafta Gareen ka midka ah, taasoo ka dhigan in magaalada Baraawe baroosinka ay soo dhigan doonto dowladda Maryland, iyada oo dekedana injineeradii dhisi lahaa ay hadda ku sugan yihiin magaalada Baraawe. Madaxtooyada Soomaaliya ciidamo waxaa jira, sida hadaaya aan idiin sheegay, oo la geeyey oo u dhashay Cali Gaaf u badan, Abgaal ama Wacaysle ah. Ciidamadii joogay madaxtooyada oo koofiye casta loo yaqaanay ama koofiye guduud, waxaa la rabaa in kaararka laga qaado oo la yidhaahdo waa la idin bedelay. Ciidankan cusub oo qabiiliga ah oo macalimiintoodana ay ahaayeen Digil iyo Mirifle oo xalay aan idinkaga sheekaynaynay ayaa lagu bedelayaa. Marka isku shaandhaynta ay socotana waxaan idin ballan qaadaynaa, haddii markaasi shaqo aanan ku mashquulsanayn, in aan live idinla wadaagno oo aan idin dhahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa la bedelay, waxaa lagu bedelay intaasi intaas, insha Allahu tacaala. Waxaa la isku qabsaday marka ciidankan madaxtooyada yacni laga bedelayo meesha la geynayo, iyadana waa la isku qabsaday. Ciidanka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud aan geyno meesha la yidhaahdo Awdheegle iyo Beriire, dhulkaasi waa gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland. Waa laga diiday, gaashaankaa loo duruuray, waxaa lagu yidhi ma la geyn karo. Markii dambe wuxuu yidhi meel kale oo aan ahayn Shabeellada Hoose ayaan u baarbaaraynaa. Hadda baarbaaristiyaa lagu maqan yahay, waa laysku dagaalay in la geeyo Shabeellada Hoose ciidankaasi madaxtooyada laga bedelayo. Hub waxaa jira xalay ama shalay iyo doraad la tijaabinayey oo magaalada Muqdisho dhanka Xero Nacnac aad ka maqasheen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno hubkaasi tijaabuu ahaa, waa hub uu la yimaaday Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu gacanta u geliyey beesha uu ka dhashay ee Abgaal, lagana ilaaliyey Habargidir iyo Digil iyo Mirifle iyo weliba Soomaalida kale. Hubkaasi waxaa la rabaa in loo dhiibo qabiilkiisi Abgaalka ah, markaasi kadibna yacni danaha beesha dowladda lagu laaqay lagu ilaaliyo, laguna cadaabo Habargidir nafsadeeda, iyo haddii loo arko Digil iyo Mirifle fursad laga helo. Inkastoo Digil iyo Mirifle ciidanka la rabo in wax lagu cadaabo kala bar oo badh iyagu ay yihiin, oo haddii macnihii ay martana isla iyaga laysku karbaashayo, hadday mari weydana waxaa weeye iyagu laga leexan doono had walba sida ay iyagu iska dhigaan. Horta hubkaasi la tijaabinaya dad baa isoo weydiiyey, macallin hubaa dhacayay waa maxay? Isoo weydiiyey, jawaabta waad haysataan, natiijadii waa keennay. Taliyaha ciidamada asluubta wuxuu gacan ka haystaa, uu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa Taliye Shub. Wasaaradaha federaalka Soomaaliyeed ama wasiirada ayaa waxay u kala jabeen laba qaybood: qayb Xasan Sheekh Maxamuud taageersan iyo qayb ka soo horjeeda. Ma naqaano waxa kala jebiyey, waa la kala safan yahay, labaa loo kala saftay. Haddaba qaybtan Xasan Sheekh Maxamuud safkiisi ka soo horjeeda weeye Taliye Shub kuwa uu weerarayay. Ma ahna wasaaradda cadaaladda oo keli ah ama wasiirka cadaaladda oo Daljir oo keli ah. Waxaa jira wasaarado kale oo ma arkayse ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud oona wasiire ah. Marka xukuumaddii Xasan ayaa hadda caawada waxay u kala jaban tahay laba qaybood. Siciid Cabdulaahi Deni isaguna Itoobiyaankii isagu way isbooqdeen dekadda Garacad iyo howlaheeda. Rajana loogama qabo inuu deg deg u yimaado magaalada Muqdisho, taasoo dhibaato ku ah Xasan Sheekh Maxamuud oo doontiisii baaxaadegaysa dowladnimada, islamarkaana ay qasantay kana go-an tahay inay isbiimeeyaan oo ismiidaamiyaan intii doorasho dadban ay geli lahaayeen oy og yihiin inaysan ku soo baxaynin. Go'aan ku gaaray in dalka sidii Afghanistan oo kale ay ka dhigaan, ay gacanta u geliyaan Mahadkarataay iyo ragga la xiriira oo la halmaala. Debdemiska haddaan u noqonno oo haddaaya aan idinla wadaagnay, iyaduna cawada waxaa la bilaabay, ay bilaabeen dadka inay ka guuraan habeennimo. Waxay ku guuraayeen mootooyinka loo yaqaano Habargidir oo afar lugaaleyda Xamar looga yaqaano ayaa ay ku guuraayeen dadka, iyada oo ciidamadii balayska meesha deganaa amarka la siiyey ee la yidhi 24 saacadood kaga guura wixii meesha degan, haddii kale dhibici guduudan baa la idin saarayaa, dhaqaalaha waa la idinka goosanayaa la yidhi. Iyagu si toosa ay amarka u fuliyeen, maadaama biilkooda laga goynayo, askarinimada laga saarayo. Soomaaliya waxaa ka jira shiid aad u daran, dhaqaala darri saa'id ayaa jira. Askarta iyo shaqaalaha dowladda waxaa lagu gumaysanayaa oo macnihii masiirkooda xataa loogu xadgudbayaa ay ku iibsanayaan mushaarka. Taliya Sambaloolshe isaguna waxa uu jafayaa dhammaan wixii Habargidir ahaa ee sirdoonka ku jiray, gaar ahaan Mahad Maxamed Salaad uu abaabulay. Horaan waxaan idinla wadaagnay Sambaloolshe intaan la magacaabin inuu Turkiga ugu tegay Fahad Yaasiin, islamarkaana uu tilmaamay in hankiisa uu yahay ra-iisul wasaare inuu noqdo, diyaarna uu yahay Nabad iyo Nolol inuu dhiil la galo, islamarkaana yacni haddii Farmaajo uu yimaado uu awalba la shaqayn jiray uu la shaqaysto Nabad iyo Nolol. Cawadana sirdoonka Turkiga markuu yimaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe waa kan ay kulmeen in la nadiifiyo qoliyaha Damuljadiid ka kale, sida kuwa Masar ay wateen iyo kuwa Imaaraadka, waxaasoo dhan in dabada laga maro. Waxaad moodaa in Nabad iyo Nolol dagaal aan loo jeedin oo aan caadi ahayn ay ku jirto, kana gacan sarayn rabto qolyahan Damuuljadiid. Xamse Cabdi Barre oo iska dhawaaqayna xaqiiqada in badan aanu ogeyn oo Mahad Salaad uu la safan yahay oo guri Masar ku yaalla, guriga Mahad Salaad Masaaridu ay siisay, ilmihiisu ay degan yihiin iyo xaaskiisii uu raalli garaynayo. Maba ogaba Xasanka nafsadiisii inuu Nabad iyo Nolol macnihii salligiisi ku jiifo oo Turki iyo Qatar isku daaban maanta uu gacanta ugu jiro. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya markuu joogay wuxuu u dhuuntay Etoobiya, yacni Etoobiyuu tegay kama wado. Shirka meesha la joogay wixii macnihii dowladda Etoobiya ka socday madaxda sare ayuu u dhuuntay. Wuxuu jilbaha qabsaday madaxdaasi isagoo ka tuugay in dowladda Etoobiya ay la shaqayso, ma arkayse wax walbana uu fulinayo. Marka dadkii dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya la diriraya, Etoobiya waa cadowgeenna, waa dad dhunsan oo macnihi habawsan. Xaqiiqada way ka fog tahay sidaasi. Etoobiya iyo Turkina way isleeyihiin oo Turkiya maalgashiga uu ku sameeyey halka loo yaqaano Etoobiya waddan Afrikuu ku sameeyey male, 8 bilyan ka badan ayuu macnihii ku maalgashaday, halka saldhigga ugu weyn qaaradda Africa milatarigana uu ku leeyahay Soomaaliya uu yahay. Marka xisaabtu macalinka arrinta been ayaad ka sheegtay. Okay, markaan run sheego isoo booqo. Hadda inta aan beenta sheegayo macnihii daaqadan isaga bax si rasuulka aadan u khilaafin calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi beenlow ummadaydi ka mid ma ahan. Qofkii hadda beenlow dhegaystaa, qof been sheegaya, qofkii isagoo og dhegaystaana lamid buu noqonayaa. Marka ummadda Nebi Maxamed ha ka bixin, adigu meeshaan isaga tag. Si kastoy ahaataba Soomaaligu wuxuu raadiyaa warka kan isaga anfacaya. Warkana sidaas uma dhigna, kan aniga i anfacaya Keliya inaan sheega ma ahan, kan idhibaaya inaan qariyo ma ahan. Warku sida uu yahay waa in loo sheegaa, ama ha ku dhibo ama ha ku farxad geliyo. War oo dhan baaba sida ah. Warku midna marna wuu kaa farxiyaa, marna wuu ku dhibaan geliyaa. Marka saxaafadda sidaasi nalooma barin. Cibaadada Ilaahay aan u sujuudnana inaan ka run sheegno warka carabka, inaan sadiiqnimo macnihi aan ku sugnaanno ayaa nala faray. Marka dadka qabyaaladda u garbinaya, warka qaar qarinaya, qaar sheegaya, macnihii siday la tahay, macnihii ma nihin annaga, waa ka baxsannahay. Kuweenana runtaan u sheegnaa. Hadday nagu foorarto xataa annaga Digil iyo Miriflaa ma qarinayno. Waa kan aan kuu sheegayo in saraakiisha Lafta Gareen saraakiishiisii ka midka ilaalada gaarka caawa Addis Ababa ay joogaan. This is the reality. Cid beenin ka dhaana male, naga daba hadli kartaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, kolley wixii ku soo kordhaa waan isla joognaa. Waxaan idinla wadaagaynaa warkaasi xasaasiga ah ee ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud in jaaniskii ugu dambeeyey uu dalbaday maamul goboleedyada uu leeyahay: "Saaxiibayaal, iigu dara, macnihii sanad aan idinku daro, sanadna ii daaya, iyo maya, 2 sano ku dar, isku mar aan dhacno." Si kastoy ahaataba, ma arkayse, warka waad haysaan. Wixii intaa ku soo kordhaa, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, galab wanaagsan. Muuqaalkan.